Soomaaliya laba reer baa isku haysta. Victim baa un Hawiye, Daarodu. It's a very clear, afkama dhowraay. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen Koonfur baana baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteenniina waa aqbaleen, waa khalad. Koonfur ma baabin mana xasuuqinin. Dowladdii Siyaad Barre waay, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtama, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Ilaa Somaliland ay ogolaanaysa inay Soomaali tahay, wax walba oo Soomaali heshana waa helayaa, Soomaalina ma ihi oo Amxaarka iga kaa dhow. Taas not the reality. Waa soo qaxay, Dhobley baan soo maray oo taangan ku jiray until aan ka dhacay meeshii ugu dambeysay. Haddana waxaa leeleeyahay Koonfur baa too adaa isoo duqeey. Yaa dhahaya? Muuse Biixiyo korneela oo tagsigii Soomaaliya wax ku soo bartay oo pilot laga dhigay baa dhahaya. Riyaala ay dhahaya oo nabad sugidda ugu sarreeyey. Waxay dhahaya Faysal Cali Waraabe oo fillada ka shaqayn jiray. Waxay dhahaya Siilaanyo oo wasiir iyo safiir soo ahaa. Muuse waa dhaalim. In uu badda saxeexo waa khalad, waana khiyaano qaran.